Ani ahaan waxaa ku siiyey 5 dhibcood.
Waxaa ku siiyey 3 dhibcood. Waxaa ku siiyey 7.
Waxaa ku siiyey 8 dhibcood.
National Electronics, taabagelyaha barnaamijka Dhadhan 2023. Waxaad ka heli kartaa agabka elektronikiska ee ugu tayada badan, lehna damaanad hal sana. National Electronics.
Habeen wacan, Ramadaan kariim dhammaan asxaabtana daawanaysa. Kusoo dhawaada barnaamijka tartanka cunto karinta ee Dhadhan oo aad ka daawataan Astaan TV. Saaxiibayaal, waa wareega koowaad xalqadiisii 16aad, waana wareega koowaad dhammaadkiisa. Waxaa ku tartami doona oo caawi is arki doona Faadumo iyo Xafsa. Mar kale soo dhawaada. Waa hagaag, markana labada tartame ayaan waxaan weydiinayaa intaan tartankeena hore usii gelin sida ay u arkaan barnaamijka iyo dareenkooda. Ee soo dhawaada. Faadumo ayaa ku horumarinayaa, Xafse ayaana kadib weydii doonaa. Barnaamijka sidee u aragtaa, markii kuugu horeysa miyaa oo aad ka qaybgalayso? Soo dhawow.
Waa dhowahay, markii ugu horeysa waa ka qayb galayo, waana ku faraxsanaa inaan ka qayb galo insha Allah.
Barnaamijka sidee u daawan jirta markii hore oo mala socotay tartamadii hore?
Haa, waa daawan jiray, waana la socday. Mar inaan kasoo qayb galana waa rajeyn jiray.
Caawa maxaa rajeynaysaa?
Insha Allah waxaa rajeynayaa in aan, maxaa la dhihi jiray, waxa la yaqaano inaan la imaado insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Markana Xafse Caynta ayaa iyadana weydiinayaa sida ay u arka barnaamijka iyo markii ugu horeysay in ay tahay. Xafse, soo dhawow Astaan TV iyo barnaamijka Dhadhan.
Maasha Allah, markii igu horeysa waaye, aadaan ugu dhiiranahay, maasha Allah, waa diyaarsanahay. Marka alxamdulilah, waxaan rajeynaa guul iyo guul darab intaba insha Allah.
Labadiinaba guul ayaa idin rajeynaya. Waa mahadsantihiin, booskaaga waa tegi kartaa adigana sidoo kale. Saaxiibayaal, markana barnaamijkeena wuu inoo furan yahay, hore ayaa usii galaynaa. Guddiga barnaamijka u gudbinayaa iyagoo ka qiimey doona carafta iyo dhadhanka iyo nadaafadda iyo timeka intaba. Kusoo dhawaada guddiga barnaamijka si ay noogu furaan xalqada caawa.
Soo dhawaada Faadumo iyo Xafsa. Caawa waxaad ku tartami doontaan casho. Soo cashada adaa dooqanaysid, waxaa ka dhiganaysid adeeg nooc walbaa idin yaalo, waxyaabaha dhan intay idinkugu diyaarsan yihiin, baharaadka iyo waxyaabaha cuntada u isticmaaleen, qudaarta dhinacaas dambe idin taalaa. Wixii aa u baahantihiin waana weydiin kartiin. Shay hebela iga maqan, muhiim ii yahay, cashadeeda la-aantiis ma samayn kari waa dhihi kartaa. Waxyaabaha laydinka fiirin doono waxaa ugu muhiimsanaanayo afartan qodob: kow, waqtiga, nadaafadda, presentationka ama qaabka saxanka usoo bandhigtaan, iyo sidoo kale cuntada dhadhankeeda. Afartaas waxaa laydinka fiirin doonaa. Waqtiga aa haysataan waxaa waaye 35 daqiiqo. Waxaa rajeynaya waqtigiin inaad ka faa'iidaysan doontaan, casho wacanna aad soo samayn doontaan. Labadiina waxaa idin leeyahay dadaal wacan. Waqtigana uu inoo bilaabanayaa. Kow, labo, saddex.
Waqtigii laydin siiyey wuu dhammaaday, howshaa haysiin meesha ku joojiya.
Waa joojiyey.
Okay. Xafso, waa noo soo bandhigi kartaa cuntadaa samaysay. Xafso, maxaa soo samaysay? Wax ma noo sheegi kartaa cashadaad diyaarisay?
Waa idinkaga sheegi karaa. Waxaa waaye malawax iyo suqaar.
Suqaar. Waa gartee. Suqaarka maxaa isticmaashay? Waa ku dartay?
Hilib iyo waxaa isticmaalay iyo karooto iyo maxaa la liin dhanaan yar iyo waxaa isticmaalay barbarooni iyo basal.
Wax xawaaji maa isticmaashay?
May.
Carfis?
May. Toona u isticmaalay.
Filfilna?
May.
Okay. Intaada hilibka qaadanin, chickenka iyo fishka waa aragtimo? Okay.
Biyo cabay. Farkeeto waa laga waayay inta. Xagga ma taax qaandooyin ayaa keena.
Faadumo, waa noo soo bandhigi kartaa cuntadaa samaysay.
Birta ma wax oo kala ku qabtay.
Faadumo, hal iyo laba noo sheeg waxyaabaha isticmaashay oo joognaa. Waxaa soo diyaarisay hilib suqaar iyo malawax.
Suqaar iyo malawax waxaa soo diyaariyey. Baradho waa isticmaalay, barbarooni, basal.
Baradho, barbarooni, basal, karooto waa ujeedaa, kabsar iyo toon, sax?
Basal iyo toon waa ku daray, filfil.
Filfil. Maxaa kaloo isticmaashay bahaaraad?
Maraq jubbo waa rabay, waa waaye.
Hmm?
Maraq jubbaa rabay, waa waaye. Bariis maceeyaa ku daray.
Okay.
Liin dhanaan waa ku daray.
Su-aal kale ma ku weydiin karaa? Adoo hilib, adoo yacni chicken iyo malaay arkaayo oo kasii jilcan kan hilib, maxaa ku dooratay?
Ani marka koo waxay dhahda ma waxa adi casho aa ka dhigan lahayd. Ani hilibkaa dooran lahaa ee ahaan lahayd, haa, malawax.
Dooqaaga hilibkuu noqday. Waa mahadsantahay.
Kabsar. Birta la iga qaldantay, birta malawaxa tan u maleynayo. Way isqaban waayeen marka labadood, birta iyo malawaxa.
Faadumo, waa mahadsantahay, waa qaadi kartaa.
Waa mahadsantihiin Faaduma iyo Xafsa, sida wanaagsan aa u sameyseen cashada aa ugu talagasheen inaa kaga qayb gashaan tartanka Dhadhan. Haddana waxaa gudagalaynaa natiijooyinka guddiga. Waxaa ku bilaabi doonaa Xafsa. Xafsa, run ahaantii Anaga marka aad timeka idin qabanay 35 daqiiqo oo hilib aa soo wada qaadateen, anaga dhan waa naxna, waxaa ka baqayn hilib ceerin amay gabdhaha keenaan. Laakiin run ahaantii hilibkaaga waqtiga aa haysatay iyo sida uu u bislaaday iskuma dhowo, yani aad uu yani biseel fiican uu lahaa sida la rabay. Keliya maadaama aa kalaankal aa dooratay ama suqaar sax, xoogaa biyaha kugu badnaa, biyaha aa kugu badnaa. Sidoo kale habka aa usoo bandhigtayna ma qurux badneen, oo maxaa la dhahaa, barbarooni waaweyn oo hal kalar ah. Sidoo kale karooto keliya isticmaasha, sax? Baradho maxaa u isticmaali weyse? Okay. Perfect. Aniga waxaa kugu haystaa oo keliya habka aa usoo bandhigtay, oo yacni weelka aa kusoo gudbisay, xitaa weel loogu talgalay in lagu gudbiyo ma ahan, baaquli aa kusoo shubtay. Iyo qoyaankaasoo kaaga badnaa maraq oo kale oo hoos dhanka ahaa. Maxaa ku siiyey sideed dhibcood, waan mahadsantahay.
Xafsa, waa mahadsantaha dadaalkaa muujisay. Suqaarka aa soo bandhigtay, hilibka dhadhankiisa wuu iska fiicnaa, ma xumeen. Bas ani waxaa kugu dhaliilaya xoogaa yar saliiddaa dareemaa inay kaa yara badatay. Too much ma ahayn, laakiin mala waxa oo saliidiisa marka gacanta saan loogu taabto kusoo raacaysa iyo maraqii xoogaa saliid kama muuqato. Labada saliid marka laisku cuno waa dareemaya too much ay noqonaya. Midkood hadduu qaleel ahaan lahaa, tusaale mala wax hadduu si fiican kugu qalalnaan lahaa, caadi ahaan lahayd. Sidoo kale qaabka usoo diyaarisay suqaarka, hilibka waa yaryaree, si fiicana u jarjarto qurxan. Laakiin karootada iyo barbarooniga aaday kaaga weynaayeen. At least haddaa yareyn lahayd oo isku saas aa ka dhigi lahayd, way kuu qurux badnaan lahayd. Caraf badan maadan isticmaalin. Saa noo sheegtay. So ani waxaa ku siiyey 7.
Xafsa, horta aad u mahadsan tahay. Aniga waxaa ka helay qaabka u soo diyaarisay. Inkastoo dhadhanka xoogaa maaragtay cusbana ma lahayn, caraf ma lahayn, laakiin maraq inuu yahay waa la dareemayay. Hilibkaaga waqtiga lagu siiyey aad u jilcana because of waa yaryareysay. Malawaxa ukun inaa ku dartay camal mala dareemeynin oo ma kasoo ureynin qofka, ma ogtahay. Faniilo ma isticmaashay? Ma isticmaalin. Wax fiican waaye. Qaabka u diyaarisoo kale oo maaragtay presentationka yani muhiim waaye. Qofka weelka markaa ag dhigto waa inuu indhaha ka cunaa. Ani waa ka helay qaabka xataa aa u jarjaratay qudaarta, waa ka helay. Baradho ma ku darin, laakiin caadi waa iyadana, muhiim ma aha. Marka ani waxaa ku siiyey tobankiiba 7.5. Faadumo, waa mahadsan tahay. Waqtiga lagu siiyey waa ka faa'iidaysatay. Walow waxaa kugu dhalisanahay maaragtay malawaxa markaa cunayo kale ukunaa dareema inay maaragtay urkeeda ay soo gaarayso. Sidoo kale suqaarka ama sooskaa noo diyaarisay wuu fiican yahay taste ahaan, laakiin presentationka ahaan markaa u fiiriyo kale ma ani ma qaado lahayn. Haddii malawax hadday noqoto xataa qaar wuu gubnaay, qaar maaragtay wuu caddaay. Waxaa sameyn kartay yacni qaab ka duwan aa u soo bandhigi kartay. Marka xag nadaafad haddii la dhahayo kale, Xafsa hadda maasha Allah yani miiskeeda nadiif oo ahaa, adiga nadaafad ahaan waxaa la rabaa hawsha inaad isku wadi karto. Marka ani waxaa ku siiyey tobankiiba 7. Waa mahadsan tahay.
Faadum, waa mahadsan tahay dadaalkaa muujisay. Aniga suqaarkaa soo sameysay dhadhankiisa waa ka helay. Carafta waxyaaba ugu muhiimsanaa wax ka fiiri waaye. Zaaid aa u carfisay, filfilaa isticmaashay, toon, kabsar, baradhada qaabkaa u jarjartay, karootada, barbarooniga, basasha, kulli size isla egaa ka dhigtay. Waa ka helay iyadana. Waxaa kugu dhaliilsanaa waxaa waaye malawaxa. Malawaxa dhadhankiisu wuu macaanaa, laakiin araggiisa ma qurux badneen. Wixii araggooda ku deeqdaa uuntooda ku deeqdaayaa la dhahay. So araggiisa waxaa u maleysaa like waxaa si fiican u dhameyn, laakiin dhadhankiisa wuu macaanaa, laakiin muuqaalkiisa ma qurux badnayn. Mid wuu gudubnaa, mid wuu caddaa, butac butac wuu ahaa. Xoogaa khafiif yar inaa ka dhigtay sii fiicnaan lahayd. Ani waxaa ku siiyey sideed dhibcood.
Faadumo, aada u mahadsan tahay, waa dadaashay. Malawaxa maadaama suqaar lagu cunaayo oo suqaarka dhanaan yahay, aniga waxaa kugu haysta sokorta. Yani malawax keligiis macaan lagu cuni karo oo uu u samaysnaa in sokorta aa ka yaraysid aa aad u fiicneed, maadaama wax dhanaan aa u diyaarinaysid oo aan macaan lagu cuni doonin malawaxa.
Habka qurxinta guud ahaanne total yani wax qurxin ee maadan adeegsanin. Suqaarka sidaa usoo karisaa, saxanka kusoo shubtay, malawaxiina sidaa usoo samaysay, mid guduud, mid aan ku guduudnayn, keliya kuwa quruxda badan haddaa soo baxsan lahayd, malawaxaa qayb qurux badanaa ku jirtay oo gudguduud ah, keligood haddaa soo qaadan lahayd xataa perfect ahaan lahayd. Laakiin maadaama oo decorationkaas aadan maybe inaadan si fiican u aqoonin waa laga yaabaa, laakiin guud ahaan tastiga suqaarkaaga aad u fiicnaa. Qudaartaada sida iskula ekeyd, hilibkaaga sida yani qudaarta kulligood aysan kaaga wada jijibin oo qaar ay u muuqatay, aad u fiicnaa. Aniga waxaa ku siiyey 8.5.
Xafsa waxay heshay natiijooyinka guddiga isugu dareen 22.5 dhibcood, halka Faadumo ay ka heshay 23.5 dhibcood. Farqiga idiin dhexeeya aada u yaryahay, hal darajo keliya waaye. Meeshaas waxay caddeynaya inaan labadiina kala liidanin. Haddii laba qof ay soo wada bixi karaan, wada guuleysan laheed, ay wada guuleysan karaan, yacni sharciga uu saas ahaan lahaa, wada guuleysan laheedeen. Waxaa guushaas raacday Faaduma. Xafsa, adina waxaa ku leeyahay dadaal wacanaa sameysay, hambalyo. Inaa guuleysatay wax ma dhaanto, maadaama hal darajo keliya aa isdheertihiin. Aad laftigaaga waa dadaashay, wax yar mistaygaaga u badnaa iyo lee kaa reebtay halkaas darajo. Dadaal wacanaa kuu rajeynayaa Faaduma, adigana hambalyo.
Guddigu way mahadsan yihiin. Intaasi waxaa noogu soo gabagaboobay wareegga koowaad tartankiisii 16aad, waxaana halkan ku tartamay Faadumo iyo Sumayo. Markana waxaan weydiinayaa waxa ay tartanka ka barteen, timekii loo qabtay iyo waxa ay ku tartamayeen. Waxaan ku hormarayaa Faadumo. Faadumo, haye, tartanka maxaa ka baratay? Timekii lagu qabtay, waqtigii, waxa dhan sidee u arkaysay?
Wallaahi waqtiga la ii qabtay iyo tartanka aad u wanaagsanaa, waana ka helay xaqiiqatan, maasha Allah, soo dhaweyn.
Wareegga koowaad u gudubtay maxay kaaga dhigan tahay? Sideese iskugu diyaari doontaa?
Diyaar garow badanaa sameyn doonaa, waan rajeynaya wareegyada soo haray inaan ku guuleysto, insha Allah.
Waa mahadsan tahay Faadumo, hambalyo ayaa ku leenahay. Markan Xafse ayaa weydiinaya iyadana. Xafse, haye, ee timekii lagu qabtay, barnaamijkii sidee u arkaysay, maxaase ka baratay?
Maasha Allah, aad ugu faraxsan. Horta muhiimadda kood waxay iyada kasoo qayb galo, waan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galay. Guul iyo guul darro labadaba diyaar u ahay. Maasha Allah, aad ugu faraxsanahay. Idinkana aad idinka mahad celinaya dhammaantiin.
Waa mahadsan tahay, adigana mar kale guuleysa ayaan ku leeyahay. Guud ahaan intaasi ayaa kusoo gabagabeyneynaa wareegga koowaad ee tartankeena iyo cunto karinta ee Dhadhan. Intaan xalqada xalqada ku xigta aan ku kulmeyno, sidaas iyo nabadgelyo, Ramadaan kariim.
Laba mar in ay ukun kaa gubato runtii waxaa waaye wax aad u qaldan.
Waxaa u sameysay maraq oo kale.
Markii loo imaado carafta, caraftay ku yareed.
Ani ahaan waxaa ku siiyey 5 dhibcood.
Waxaa ku siiyey 3 dhibcood. Waxaa ku siiyey 7.
Waxaa ku siiyey 8 dhibcood.